Kadib wakhti yar, waxay maqashay cod: "Mar kasta oo aan u maleeyo inaanan maanta dhiig cabi doonin, aadanuhu waxay iga dhigaan inaan caroodo, markaasaan ku qasbanaadaa inaan dhiiggooda cabo. Hadda eeg, maanta waa maalintaadii ugu dambaysay, maxaa yeelay waxaan cabi doonaa dhiiggaaga. Adiga ayaa iga caraysiiyay oo adiga ayaa sababtay geeridaada. Ma baxsan kartid, hadda waxaad ku jirta gacmahayga. Aniga ayaa ku xirtay Janvi fasalkan. Ma Janvi ayaad ka dhigatay dhibanahaaga? Maya, ma samayn kartid tan. Xaggee Janvi joogtaa? Ma dili kartid Janvi. Naga daa aniga iyo Janvi aan halkan ka baxno oo aan badbaadno. Carruurtaydu waa kuwo yaryar. Ha i dilin. I sii daa." Sarita aad bay uga cabsanaysay, kadibna bahalka ayaa horteeda u soo baxday. Markii ay aragtay bahalka, Sarita aad bay uga argagaxday, sababtoo ah waxay ahayd Janvi. Markii ay Janvi aragtay iyadoo qaabkan ah, Sarita aad bay uga naxday. Waxay la yaabtay in Janvi, oo ahayd arday, sidoo kale noqon karto bahal. Taas waxay ka dhigtay Sarita dhibanaha. Wakhti yar kadib, Anokhi ayaa meesha ka soo gudubtay, waxayna aragtay Sarita oo xaaladan ku jirta. Aad bay uga naxday. Calaamadaha ku yaalay wejiga Sarita waxay la mid ahaayeen kuwii ku yaalay wejiga Khushi. Ma bisadii ayaa ku soo noqotay iskuulka? Ma bisadii baa weerartay Sarita sidoo kale? Maxaa ka khaldan bisaddaas? Maxaa iskuulka keena oo ay u diilaysa ardayda iyo macallimiinta? Sidee bisad ugu dhici kartaa inay sidan samayso? Maamulaha, maxaa dhacaya? Marka hore Khushi, hadda Sarita. Qof baa isku dayaya inuu burburiyo iskuulkayga. Qof baa isku dayaya inuu magaca iskuulka dhulka geliyo. Taasi waa sababta uu isticmaalayo waxaan. Bisad caadi ah iskoolka ma imaan karto oo ma weerari karto macallin ama arday sidan. Waa inay jirtaa wax qaldan oo aanan arki karin. Laba arday baa isweydiiyey waxaa meesha ka socda. Bayel, maxaad u malaynaysaa? Yaa samayn kara waxaas oo dhan? Sabna, hal mar si fiican ugu fiirso Janvi. Indhaheeda waxay u eg yihiin kuwo cajiib ah, waxay u eg tahay mid yaab leh, waxaana afkeeda ku jira wax.